Nairobi ceeb baa ka dhacday niyo maanta.
Ceebta maxay tahay, naadir?
De waxa lagu yidhaa, waxay yidhahdeen annagu waxaanu aaminsannahay madax bannaanida Soomaaliya dhuleed cireed wuxuu noola mid yahay Jubbaland.
Maasay ku dheheen?
Haa, warqad bay soo saareen.
Warqadan waa fake soti la yidhi.
Wallaahi sax wey.
Wale.
Wallahi.
Haye.
Og salaam inaad qurxay kuweyne.
Waa ka qaadee, haye.
Waxaanu yidhi anugu waxaanay sheegayaan inaan la casuumin ba iska soconaya odaygu.
Oo odagana ma casuumin ba?
Ba wallahi kat.
Odaga marka ma wuxuu u furay bes, wuxuu u tegay meeshaas inuu maarata.
Oo kuwiin dan gaara miyuusan dalka u tegi karinoo caruurihiisa iyo reerihiisa iyo ku booqan karinoo dan shakhsiyeed madaxweynuhu ma yeelan karo?
War maya, nimanka dan shaksiya waa madaxweynuhu Kenya aadaya, safar buu baxayaa baan inagu lahaa markii hore dee 2 cisho. Caawan waxaa naga
Caafimaad ma aadi karo dan gaara ma
War waxaas waa dee waa la sheegay, meel la qariyaaba hadduu caafimaad u aadaya cid baa qarisaba. Caawa waxay leeyihiin oo ku dacwoonayaan ba kuwii wadani taageeri jiray. Ma awal baa layna aqoonsanaa annagu madaxweyneyaasha? Orod soo eeg safarkii Muuse Biixiyo kiisa caawa oo kuwa labaduba yaalleen.
Maqribi maqshiduu yaalaa.
Meesha waa la iska tegey. Qaad iyo waxbaa lasoo furayaa baa la yidhi. Waxaana huuga loo jaray Etoobiya, Imaaraadkii, wixii aan isku xidhnayn oo dhan. Waxaan kuu sheegayaa, Kawine.
Maxaa ku weydiiyey?
Etoobiya.
Imaaraad ma waxaa xarigga loogu jarayaa Nairobi oo tiri bahalkii dalka maamul goboleed baa u aqoonsanayo baa Imaaraadkii dhan oo dhulkeena dhisaya loogu jarayaa dad ay dadku yasaayo dadku yasaayo kulciifa ayaa Imaaraad oo dalkeenii wax badan ka qabto oo hantida ugu badan soo geliya loo yasaya oo loo jaraya yani.
Waxaa taa ka Oo waxaad aragtay dekada iyo ka qabtay dekada iyo wadada
Dowladda kaabaya, bismillah ya.
De ma ina Cumar Geelaa ku xargaha u jar.
Waxaa ka daran Waxaa ka daran kuwine, waxaa ka daran Jabuuti. Odagu markuu ka yimi Ismaaciil Cumar Galamaag buu qaatay Imaaraadka.
Haye.
Wuu caayay. Wuu caayay.
Muxuu ku yiri? Muxuu ku yiri?
Dee ugu dhaleeceeyey oo warbaahinta ku jirtay, dee ugu dhaleeceeyeen Imaaraadka. Taa micnaheedu waxa weeye dee
Dhaleecaynta uu dhaleecaynay waxa weeye maadaama ay uu ka waayey ninka la yiraahdo Ciro, uu ka waayey inuu Imaaraad ka goosto oo uu u sheegay Imaaraadku inuu investment badan uu ka samayn doono dhulka, wax badan uu soo saari doono, wax badan uu Somaliland u qabtay haddeerna u qaban doono. Markaasuu dhaleecayn karaa mahane hadduu Ciro ka haysto guudsheen ma dhaleeceeyeen.
Waxaan kuu sheegayaa waa awood buu ku dhaleeceeyey.
Adigana.
Aya, mid baan kuu sheegayaa. Etoobiya dalka leh, dalka Etoobiya leedaa saameyn buu nagu leeyahay. Wuxuu amnigaanu ka wada shaqaynaa, ganacsi baa inaga dhexeeya. Waa dalka Geeska Afrika ugu saameynta badan. Waxaanu ku xidhnayn Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Taiwan baanu ku xidhnayn. Waxaa lagu bedelay Jabuuti iyo Soomaaliya, Kenya iyo Gadar, ma garad?
Gadar ah.
Oo mid waliba og Somaliland ay ka takhalusto.
Oo gadar xagee naga soo gashay iyaduna? Gadarta xagee naga soo gashay?
Gadar dee Xasan Sheikh iyo Ismaaciil bay dabada kaga xidhantay. Marka arrimihii dibadda waa lasoo laalaaba.
Haye.
Dadku aaw, xaaladdu aad bay u xun tahay wallaahi bilaahi. Somaliland say dadku inay jabsan yihiin, 0-0 bay saacadda keenta.
Kuwiina may maqlaysaa?
97, dhegeyso, 97 97 safarkii Cigaal Kenya ku tegey iyo kii Siilaanyo ku tegey iyo kii Daahiryaale ku tegey iyo kii Muuse ku tegey waxaa ka meeqaam liitay caawal saa lasu soo dhinac dhigay kii caawa. Bal ka hor 97 halka marini waa la iska soconaya, waa la iska tegayaa, layma casuumin baa la odhanaya marka la tagana meesha.
Qaad walaala isla soo sawiraya, nin qaad la walaa buu isla soo sawiray uu qaad usoo furayo. Marka waran heerkaasaynu garaacaynaa.
May maqlaysaa, Kuwiine?
Awood baan jirin xaggaygu.
Ha, heesta inoo dambaysa.
Baa juqda gabay.
Kuwiine, may maqlaysaa?
Kada miyaad ila qabtaa miyaa jeer qura istiri jaleeco kalgacalkii.
Ya ale.
Sida
Miyaa sida jahooradiiyo jidhidaadigaadiga dege jawaab waafiya siiyo jaha sidaan
Xabiibti macaan.
Xabiibi macaan, may jiidaa?
Ma ii jirta?
Jarban ka lushaa khatar.
Ay, waa ku salaamay, quruxay.
Yaa jabaan kaluushaa khatara jabaa jabaa iga jahwarsan.
Khatara jahaanu baxaanan hayn.
Jihaana baxaanan hayn, jahadi baa iga wareertay.
Iga halowday maya.
Haddaan kuu jeedin lahay oo jabka kuu sheegi lahaa.
Awood.
Awood baan jirin xaggaygu.
Afkiiba.
Afkiibaa juqda gabay. Ya.
Kuwiinay, horta
Ya.
Horta wax yar ii kaadiya, wax yar anaa idinka soo
Cabdulla, hay heesta la qaaday nante midaad ka soo horjisanay.
Kuuna inaad maadla.
Inaad ku hadli kartaa, Cabdiraxmaan. Horta Cabdulaahi hala siiyo, Cabdulaahi.
Haye, bal waay haa.
Horta maya, mid baan idiin sheegaya. Dalkan Imaaraadka wuxuu ku shaqaystaa mentality-ga Maraykanka oo kale. Intii aad adduunyada joogteen, iskuul yar ama ceel yar ama wax yar oo waxtara oo Maraykan caalamka ka dhisay miyaad maqasheen? Miyaad se aragteen?
Maya.
Dalka Maraykanku super powerka adduunka ha noqdo, dalka ugu dhaqaalaha badan ha noqdo, sideedaba ciduu wax yeelamayo cidna wax kuma kordhiyo. Xaqiiq dhabo weeye. Dalka Imaaraadka la yidhaaho shuruucda Maraykanku ku dhaqma buu ku dhaqmaa. Hadduu ifanku wax kuu hagaajiyo, waxaas wax uu kaa matajiya ayay noqonayaan. Wax uu daacadkay oo si wacan u sameeyaana ma dhicin. Dekedaa Berbera wuu hagaajiyey baa la yidhi, anuu ma arag. Waxaa laygu yidhi shaqo fiican buu ka qabtay, waa meeshii ugu horreysay adduunyada wax ka qabtay. Markii horena taa Jabuuti shaquu ka qabtay baa la yidhi oo si wacan buu hagaajiyey. Jabuuti marka watay iska eriday, waxayna u eriday dee waxa interestkeeda ka arki weyday faa'iidooyinkooda. Anugu shaqada uu Berbere ka qabtay iyo dariiqa Berbere iyo Hargeysa u dhexeeya oo laygu yiri wuu dundumay dhowr jeer, sidoo wax uga qabtay xaqiiqdooda ma hayo, laakiin waxbuu ka qabtay baan maqlay. Marka
Joognaa, annagaa joogna ilaa Wajaale, intaasoo bridge, dekeda, wax si heer caalami u dhisay.
Soomaaliya wax
Iyo wadamadaasi dalalka ay wax
Marka ma Soomaaliya nagala hadlaysaa annaga mise Somaliland baan ka hadlaynay?
May, si guud baan u hadlaya, anuu caalamkaa falaqaynaya.
Si guud buu hadlayaa, inaad si guud buu hadlayaa kaadi.
Anuu caalamkan falaqaynaya. Marka sideedaba wadamo waxaa iska jira danta ay kaa leeyihiin un eegta, laakiin aan faa'iidooyin kuu samayn. Imaaraadku waa ka mid, waa meel ay wax badan ka soo hoysay nolosha lama arag. Dhaqaalaheennuna inta soo afka Soomaaliga ku hadasha, ama Etoobiya ha noqdo ama Kenya ha noqdo, wax allaale waxa aynu isticmaalo inta dadka af Soomaaliga yihiin, dhaqaalaheennuna Imaaraadku galaa. 60% waxa aynu soo iibsanay dabadda ka keeno Imaaraadkaynu ka soo iibsanaa. Arrintaasoo sax maaha meelaha aynu ka shopping.
Inaad inta ugu badan 99.9% China alaabteenu ka timaadaa. Kowle Imaaraad waxa ka yimaadaa waa yaryihiin, laakiin dadka Imaaraadku ay ku nool yihiin dahab waa ka keensadaan, Dhar waa ka keensadaan, laakiin alaabaha waaweyn.
Kuwina inagu Imaaraadka kumaynaan dhib qabin adeer. Imaaraadka mayn ku dhib qabin inagu.
Maya, dadka Soomaalidu beri Imaaraadku wax kasoo dejin jiray way jirtaa, laakiin hadda China tos looga soo dejistaa, laakiin China warkabay iska daysiin intaa warkaa ka baxdiin.
Maya, inagu eeg eeg siyaasadeena
Imaaraat Somaliland muxuu u yahay? Imaaraat Somaliland waa saaxiibka koowaad ee Somaliland haysato. Saaxiibka koowaad hadday dunidu wax ku qabi jirin oo saaxiibka koowaad wax ku qabto, dekedaha u dhisay, jidadka u dhisay, bahalkii kambaniyo badan dhisay, maxaa la dhahayey, waxqabad badan sameeyey. Dee wadamada qaar un wuxuu sameeyen, anaga waxba nagama quseeyaan. Hadday Jabuuti ceeriso, dee anaga waxba nagama quseeyaan, anagu saaxiib nala yahay oo Puntland buu saaxiib leeyahay. Laakiin anigu anigu hadda raba inaan ka hadlo waxa weeyaan safarkan madaxweynuhu muxuu aadanaa?
Mid baan kuu sheegaya kuwina inaad mid baan kuu sheegaya.
Madaxweynuhu ma wuxuu aadanaa inuu madaxda Kenyaatiga la kulmo muu aadanaa, mise wuxuu aadanaa inuu gurigaas soo kasoo gooyo? Hadduu aadanaa in gurigaas uu kasoo gooyo uu furo, dee that means maaha inuu la kulmo Kenyaatiga madaxdooda.
Wasiirkaa ku filaadee wasiir.
Ha, waxaa wax weyn maaha.
Wasiirkaa ku filaadee xadhig haddii laga soo jarayo.
Wasiirka ku filna, haa.
Wasiirka ku filnaa.
Wasiirka wax wada caaye oo wada socon karaynin oo qalbi lahayn, maskax lahayn, oo jaad u wada fadhiya, oo dowladiiba meelay socotay meelay ka socoto la garanaynin, oo arrimo dibadeed meelay maraysa la garanayn.
Dee horta halkaa ha gaadh halkaa inaga gaadhsiin kaftanka. Hanaga gaadh
Hadda ninkii oo arrimaha dibadda, ninkan wejiga weynee Samaroon, weji weynaan u baxshay anugu, weji karbaadkani wuxuu ogaaday in Isaaquba uu ku diirsado aqoonsi baan idiin keenayaa, aqoonsi baa halkan soo socda.
Horta hoos horta hoos noogu yardhig.
Wuxuu ogaaday reer Somaliland ba aqoonsi inay ku waasheen. Markaasuu meeshuu istaaga wuxuu leeyahay aqoonsiga ictiraafku uu soo dhow yahay. Bal ka waran hadda, jidkeediiba ma hayo, hadda aqoonteediiba ma laha, hadda ma aragtay waxa uu socdo ma yaqaano. Haddana wuxuu leeyahay ictiraafkii haa halkan buu soo marayaa. Dee yuu u sheekeynayaa marka? Madad jaahiliina, dad wad master degree oo aqoon leh inuu u sheekeynayo ma oga miya wax bartay?
Hadda hadda qacda Nairobi naga yeedhay maxaad ka leedahay Kuweyne? Naga daa waxaasoo qacda Nairobi naga yeedhay maxaad ka leedahay?
Qacbaa qacab fiicana naga yeertay managa waxaan la xanaaqsana soo taa maaha.
Haye.
Caawi soo geliyay aniga baryahan siyaasadda waa ku fadhiistay.
Weyn weyn, maxaa ku xijiyey maantood? Waa dhalaashan tahay oo dhalaashay.
Horta kuweyn dalka la xejeclay ka leedahay. Wallaahi billahi dalka la xejeclay ka leedahay. Hadday wax hagaagaanna sacab bay tumaysaa, hadday wax yara qarribnaan halkaasay soo fadhiisanaysaa, TikToktooda inaga dhalacanaysaa.
Wallahi anigu dalka wallahi baryahan anigu sid baagaan ahaayo waan iska fadhiyey, ma fahamta? Waxaan diidayay in adeer inaad dowlad soconaysa aan ku mucaarado oo wax mucaarado waxba iiga soo gelayna, inaan dalkaygii mucaarado waxba ii tari mayso. Qabiil baa inaan qabiil ku mucaaradona waxbaba ii tari mayso, laakiin waxaa mucaarad iigu filan inaan madaxweynaha wixii qalada ka qabto oo dhaho war waxaas munaasab maaha, war waxaas dalka munaasab maaha, war adiga meeqaamkaagii maaha meeshani, war meeshaad fadhiisanayso ka fiirso, war meeshaad cagta dhigayso ka fiirso.
Meen adeer horta odayga markii la doortay Mee waa sax. Mee wixii qalada wadi maayaan. Dadka dirsanaysid maxaad ka fiirso?
Aad iyo aad dadkan xitaa in adeer uu dalbaday. Fiir, dadku waxay leeyihin Ciise Muuse aa ugu sitroon maanta Habara Washo aa la siiyey. Anaadeer in Ciise Muuse la siiyo iyo in Sacad Muuse la siiyo walaa inaan kala jeclayn. Ilaah ma Habara wal la wada siin waxba.
No, no, war waxaas maanta Ciise Muse Sacad Muse looma joogeen, siyaasadii arrimaha dibadda saa loo hagaajin lahaa baa la doonayaa.
Laakiin dalkani inuu socdo haa dalkani inuu socdo in adeer ayaa aniga muhiim ii ah. Qabiil muhiim ima ah.
Ha dalku inuu Dalku inuu dhaqaaqaa muhiim inuu ah. Waxaa qof yaro qof kursi haystaa danihiisa gaarka danihiisa gaarkaa danihiisa gaarkaa buu wataa.
Qof kursiga fuula aniga muxuu iga bedeli karaa? Reerkiisa u fuulay anuu ii fuulay. Hadda maanta nin Ciise Muuse haddii la siiyo ma lacag baa iga soo galaysa?
Hadde May may.
Maya.
Maya, maya.
Danihiisa gaarkaa buu wataa, cid kastaa noqdo.
Wuxuu doona ha noqdo, ilaahu muu jin u dhiibo, laakiin jin socodsiinaya oo dalkan socodsiinaya meeshuu rabo u hagaya inuu keeno weeyaan.
Aya horta
Innaga muhiimadda dalkeena horumarun baa muhiim inoo ah. Qof kursi fuulay waxba macnaha noo sheegaya ma jirto. Ama qof
Aya horta inaadeer markii ugu horreysay odaygu markuu Imaaraadka laba jeer iskaga daba noqday si fiican bay bahashu u socotay aniga ka aragti ahaan. Laakiin mar quraa taa markuu Jabuuti tegey ayaan anigu ka booday. Jabuuti dee nama ogola, namana doonayso oo dee Xamar bay la socotaa.
Hadda midda kale Dee yaa Jabuuti Waa Jabuuti gebigeeda waxay reeya ku haysaa, Jabuuti bay ku ogasha.
Ma garat?
Haa, markaa safar
Hormaanayo war siyaasadeeda war
inuu Nairobi inuu tago bay ahayd Addis Ababa.
Sheekadan Jabuuti hamoodin imika inay soo bilaabatay. War ina Cigaal bay hore u sheegay xitaa oo yidhi Jabuuti ka fogaada.
Cadowga aan leenahay waa Jabuuti yidhi.
Muusena waa
Jabuuti buu noolaa.
Marka ba Jabuuti wax dhow
Ninkaa caloosha weynuu yidhi cadowga Somaliland waa yidhi.
Ha, marka inuu isku dhaliiqiyo uu tago dawladda qofku de qof caadiya ma hadda waa sacs arrintaasaan kula yaabay horta. Waxaa odayga hurdaa waxaan inaanu dooranay miya?
Maya, kuweyne inaan arsaal baan kuu sheegaya.
Garxajisow idinkaa noo keenteene dee nala arka ilmaadariya. Waa warkaygii iyo waa kalkaygii iyo Garxajis ma maamulin dalka iyo waa laga ilaalinayaa, waa taasaa gacanta lagu gashee shookaantu waa idinkaa hadba maaragtay ee jar ka ridaye ee baabuurka hadba qar ka duulaye, dee waa kanaaye waxaaliye marka ha.
annagaa Horta anagu idinkana anaga Garxajisna anagaa saarnay kursiga.
Kuweyne, su-aal baan kuu sheegaya, way maqlaysaa?
Garxajis annagaa kursiga saarnay, bal iminkana waan tijaabinaynaa. Idinkana anagaa idin ridnay, Garxajisna anagaa saarnay.
Kuweyne, su-aal baan kuu sheegaya anigu, may maqlaysaa?
Haynaadar.
Adigu iminka wadanka kaalaya, xusbiga Kulmiye iska soo sharax, madaxweyne noqo, bal wixii qaldan marka nala arag.
Xisbiga Kulmiyadda aad ka soo sharaxay waa inaad inay Habar Wali fangarayso, soo maaha?
Dee way ku fangaraynayaan.
Habar Wali maa jirtaa marka inaad
Kulmiye dhexdiisa Kulmiye dhexdiisa lagaa dooranaya markaas, bal kaalay. Sweden unbaad naga soo dhalacaynaysaa maalin kastabe.
War dhaleecaynteedaas waxay idiin tahay wallaahi dahab bay idiin tahay, oo wax idin dhaleeceeya markaad weysiin baad wallaahi isku uri doontiin oo ood meel u socoteen garan weyn doontiin ee intayna la dhaleecaynayo.
Kolley gabadh Waxbaratina waa tahaye, kolley gabadh lowga iyo sharciga iyo waxbaratina waa tahaye, bal markaasaad arki doontaa wax qaldane.
May, wallaahi waan imanaya, waan imanaya. Maxaa kugu dhacay? Waan imanayaa, laakiin in maadare waxaa la rabaa in maadarayaal dalka in loogu shaqeeyo ina ayaa tahay maaha, dalka in loogu shaqeeyo qabiilkaasaa tahay maaha, dalka aqoon ha loogu shaqeeyo. Dadkan Yurubiyaankaad aragteen waxay samaysteen inay ilmahoodii caafimaad free ah siiyaan, waxay samaysteen in ilmahoodii siyaasad ku hagaan, waxay samaysteen in ilmahoodii iskuulo free ah siiyaan. Iskuullada cunto laga siiyaa ilmahooda, bal u fiirso, buuggii baa loo gadaa, qalinkii baa loo gadaa, haddana markay qadada gaarto qadadii bay u wada dareerayaan in adeer, markaasay qadadiiyo free cunayaan, markaasaa calooshii loo buuxinayaa, markaasaa lay galaaska ku noqo, markaasuu galaaska dhiganayaa ilaa uu ka gaaro jaamacad uu ka baxo. Buuggiisaas wuxuu ka qaadanayaa meel buu ka qaadanayaa free. Markuu weynaado waxaa siinaysa meel waxbarashada ah ayaa lacagta wax ku dhiganaya siinaysa. In maadeerayaal waxaa gaarsiiyey nin aan qabiil daba taagnayn, nin aan qurun daba taagnayn iyo in ayaa tahay ayaa gaarsiiyey heerkaas. Waxaa la rabaa ilmihiina inaad mustaqbal u samaysiin oo badashiin ma aragtayay dabeecadan ah qabiil iyo qurun, ina ayaa saaran iyo ina hebel buu ahaa iyo ina heerkaa buu ahaa iyo waa kalkaygii laga baxaa la rabaa. Inaadeer ninka ku hagi kara waa inaad daba ku daba fayshaa, qabiil kastuu yahay, ilaahu muu jareer ahaado, ilaahu muu ajaanib ahaado, ninka ku hagi kara ilmahaaga wanaag u hagi kara waa inaad ku daba feeshaa.
Iskuullada wadankii free ma laga dhigi karaa talow?
Waa laga dhigi karaa, waa laga dhigi karaa, laakiin maxay u baahan tahay? Waa in economic free la helaa, waa in economiga free ka noqotaa, waa inaad ma aragtay businesska free ka noqotaa, waa inaad dekedahaaga ka shaqaysiisaa, waa inaad dalagaaga la soo baxdaa, waa inaad ma aragtay khayraadkaaga banaanka keentaa, waa inaad adduunka kula heshiisaa. Maaha inaad daba taagnaato Soomaali inaadan dhimatay oo quruntay oo qabiil ku baaba'day oo dalkooda baaba'san yahay inaad daba taagnaato maaha, ee marba u dhuumato Nairobi kula shirto oo u dhuumato Ethiopia, Jabuuti kula shirto, oo adiga dalkaagii aad dib u celin iyo madaxa kaga taagnaata maaha, oo nin xunoo Soomaaliya uraaya aad u inaadan u daba istaagto dalkaaga.
Waa easy, waa easy in laga dhigi karo. Waa easy, waa easy, waa easy, waa laga dhigi karaa.
Waxaa lagu dhaafayaa qay dad ma haysano.
Naamka waa easy, waa laga dhigi karaa. Tusaale ahaan
War maskaxda ka xoroobaya qay, maskaxda iyo aqliga ka xorooba.
Na macallimiinta iminka iskuulka dhigaysa mushaar loo qoraya mugta ku filan bis waaba intaa dee. Ardaydan maaragtay dadku waa danyar, qaar baa iskuulkii magaraysa uga baxayaba markay bishiiska bixin kari waayaan, waxay free laga dhigi weeyaan oo iskuullada horta dadka free looga dhigo waa Macallimiinta mushaar la siiyo.
Buugaagtaa laga dhigi karaa oo qalimaanta laga dhigi karaa oo suudgumiga wax lagu titiraa laga dhigi karaa oo cuntada laga dhigi karaa oo ilmaha xitaa meela cunto laga siin karaa.
War hadday ugu badataa kule 50 milyan ku bixi mayso ciyaalka Somaliland joogo dhan.
Xagee kaga baxaysaa? Waxaa ku bixi mayse. Iskuul walba raashinkana halkaas lagu koraya, kuug baa loo
Caafimaadkooda in free laga dhigaa la rabaa oo waxa kuleeya dalkan iga daaya, iga daaya, inaad iga daaya.
Kuug cuntada Waxaan waxa weeye meeshii wada laaluush baa la qaadanaya, waa meel baaday, meel caadiya maaha. Askariga halkaa jooga laaluush buu ka rabaa. Qof haddii la xidho aad tahdo soo daaya iminka oo lacag baad bixinaysaa. Waxaan laaluush baa la cunayaa. Waddanka ma waddan haddaad qof aan dembiba samayn aad tahdo soo xidho, aad qiilkiisa u qaado, maalinta horaa lagaga soo ladlaadinaya, waa la ordaya, dhag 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 dhag. Saasaa lagu shaqeeya hadda waddanka hadda, ma fahanti? Ha, marka haddaad iminka wax dhiibto gacanta, markiiba aad wax u dhiibto, kiiskaaga hore laga fududaynayaa. Wax kastaba wixii la dambabesi kara waa lagu
Maya, maya, markii hore musuqmaasuqiyo waxaas
Waa musuq maasuqa, waay musuq maasuqa, musuq maasuqa.
Waa iska waxa inaad dowlad kasta uu la soconaya, ta soo socota iyo ta ka dambaysaba uu la soconaya, laakiin dee Somaliland jirto oo magaranaysa caalamku hadal hayo iyo madaxweynayaashii hore ay wadeen.
Waxaa la rabaa qofkaas corruptionka samaynaya. Qofkaa corruption fiiri, qofka markuu corruption sameynayo waxaa la rabaa hay'ad ilaalisa, la rabaa hay'ad ilaalisa oo ku soo celiso qofkii maaragtay khaladka galay, khaladkiisii ka soo celisaa rabaa. Waxaan inay hay'adahani inay hay'ado maaragtay dalka ilaaliyo in loo sameeyaa la rabaa, oo hadduu madaxweynuhu qaldamo sharcigiisa ku qaadaysa, oo hadduu wasiirku qaldamo sharcigiisa ku qaadaysa, oo hadduu wadan muwaadinku qaldamo sharcigiisa ku qaadaysa. Waa in la sameeya hay'ad ka madax bannaan hay'adaha dhan oo garsoorka oo ilaalisa khaladyada dhacaya inaadan.
Maya, eeg imika halka dhib ka jira mataqaanaa kawene? Waxaa weeye imika shaqaalihii experience ahaa ee madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo waa la bedelay.
Haye.
Waxaa lagu bedelayaa, waxaa jira shaqaale iyo dad madaxtooy experience, dad protocolka oo dowlad kasta ugu timaada aanay bedelin, oo ayaga ka aqoon badan, oo wixii dee weligood ka joogay ilaa 25 sano joogay. Haddaad waxaa isku qaado dee waa turunturoonaysaa, istaada bedelo, dad keenso ama kula xusbiya ama kale keenso. Haddaad istaado dee waa turunturoonaysaa. Waxa weeye bahasha meelahan ay marba ka fashilan tahay ilaa madaxtooyadii baan ogeyn, 18 Mayda 18 Maydi baan ogeyn, safaradaynu aragnay protocool xumada. Waxani maaha, waa wax cusub baa meesha la keeno de dadkii horaa laga saaray meesha, moogta ismaqiiq baa jira, moogtahay, oo wixii baan qofkii aqoontii baan lagu dambaynayn meesha lagu yimi. Qofkana maaha siyaasad. Waxaa la bedelaa madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu agaasimo ilaa wasiir, intaasunbaa la bedelaa. Inta kale waa shaqaale, waa dad aqoon iyo experience, waa la iska daayaa, inta badan waa laga faa'iidaystaa. Haddaad wixiiba gunta ka gasho dee waa turunturoonaysaa. Waxaynu ogeyn in sirdoonkii la wada caydhiyo, magacyadoodii weliba suuqa la keenay. Weligeed miyaad maqashay qof sirdoonba qofkaas sirdoon baad laga eriyey? Meen maqli jirnay oo magaciisa miyaan inoo sheegi jiray?
Maya.
Sidee hal mar ku dhacday 100 magacooda in suuqa laynoo dhigo?
Dee waa fashalka dowladda haysata inkaarta qabta.
Xitaa qofkan amnigiisibaa khalkhal aad gelisay, qofkan aad magaciisa dhigtay meesha.
In adeer markaa kuleeya gaarigii ninkii wadi jira fiiri, waxaa jirta shaqaalayaal aan la bedelinaa jirta. Shaqaalayaasha hoose oo dhan lama bedelo.
Haa, kastamada ka mid wasaarad aan lahayn qof experience, wallaahi macal ciidanka qaranka.
Wax isku xiraya ee wax isku xiraya Gelinayaayo waa bedelayaa dowladda hore u ahaa. War dowladda hore hadduu ahaa oo dowladda hore ay shaqaalaysay, waa shaqaale muwaadin ah, waa muwaadin.
Wax ka barade.
Muwaadinku shaqadiisaa sii haysto. What's going on?
Waxaa kaloo ka mid ah xitaa dowladuhu sidaanu naqaanay xitaa jananada maaragtay, jananada waxay ku qaadan jirtay 6 bilood inay bedelaan.
Waxaan dowlad maahan dowladda Waxaan dowlad maaha, waxaan dowlad maaha yaa khay.